Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo ay weheliyaan gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cali Cusmaan Xirsi Cali Jawhar, iyo xildhibaano kale oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa maanta kormeer ku tegay cisbitaalada Erdogan, Ex Digfer, Yardameeli iyo cisbitaalka Imaaraadka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Mudane Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, ayaa aada ugu mahadceliyey cisbitaalka Erdogan Ex Digfer ee magaalada Muqdisho maamulkiisa oo ugu deeqay mashiin loogu talagalay in keliyaha lagu nadiifiyo, kaasoo kaalin weyn ka qaadanaya daweynta xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo xaaladiisa caafimaad maalmihii lasoo dhaafay lagula tacaalayay cisbitaalka Yardameeli.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan soo booqannay cusbitaalka Yardameeli ee khayriga ah, halkaasoo uu ku jiro walaalkeen Xildhibaan Aadan Cali Jamhuuriya oo xanuunsan, xanuun la yidhaahdo diabetes mellitus la yidhaahdo ama sokorta aad u taqaanaan qaba. Waxaa sidoo kale sharaf noo ahayd inaanu cusbitaallo badan soo booqannay oo ay ka mid ahayd cusbitaalka Erdogan Hospital oo isaguna runtii noogu soo deeqay qalabkan aad aragtaan oo ah qalabkii dialysiska ama loogu talagalay in keliyaha lagu sifeeyo. Cusbitaalka Digfer maamulkiisa dhammaan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida wanaagsan ay u shaqaynayaan iyo siday noogu soo fududeeyeen. Sidoo kale waxaa gaadiidka booliiska ay noogu deeqeen oo aan uga mahadnaqaynaa taliyaha booliiska in uu gaadiid qalabkan lagu aamini karo runtii uu si deg deg ah daqiiqada gudaheed uu lagu soo siiyey. Markaa cusbitaalkii soo dhiibayna waa u mahad celinaynaa. Cusbitaalka Yaardameele oo aan dhakhaatiirtiisa iyo dadka ka shaqaynaya aanu waraysannay, ehelkii iyo qaraabadii xildhibaanka iyo dee axsaabtiisii, saaxiibadiisii ay isla soo koreen, dhammaan ay meeshan joogaan oo ay dul joogaan, ayagana aanu soo salaannay. Waanu u wada ducaynaynaa xildhibaanka walaalkeen ah. Cusbitaalka Yaardameelena dadaal badan buu soo sameeyey. Doctor Cabdirashiid iyo tiimkiisa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Raalli baanu ku nahay, faamiligii iyo qaraabadii raalli bay ku yihiin. Cusbitaal Digfer wixii aan ka dalbannay oo ahayd qalabkanna waa na soo siiyeen. Ayagana magaca shacabka iyo magaca baarlamaankaan ugu mahadnaqaynaa.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa sheegay in cisbitaalka Imaaraadka ee ku yaala magaalada Muqdisho uu ka mid yahay meelihii ay rabeen maanta inay kormeerka ku sameeyaan, taasina u suurtageli weysay, sababtana uu ku sheegay in cisbitaalka guud ahaanba uu xirnaa. Mar uu banaanka cisbitaalka shir jaraa'id uu ku qabtay gudoomiyaha Golaha Shacabka isagii xubnihii la socday, waxa uu sheegay inay u suurtageli weysay in cisbitaalka ay gudaha u galaan, xaaladiisana ay kormeer ku sameeyaan, maadaama uu sheegay inuu xirnaa, taasina uu sheegay inaysan suurtagal ahayn maadaama loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed loogu adeego.
Maanta waxaanu kormeer ku maraynay magaalada Muqdisho, gaar ahaan cusbitaallada ku yaalla. Waxaan isku daynay oo aan muddo badan isku dayaynay inaan war rasmiga ka helno cusbitaalkii la odhan jiray Sheekh Zaa'id oo aannu ku ogayn inuu yahay cusbitaal leh tayo badan leh oo ay yaallaan qalab maanta loo dhimanayo. Waxaad ogsoon tihiin in xaaladda dalku ku sugan yahay ay taagan tahay in shacabkii Soomaaliyeed ay halis ugu jiraan cudurkan faafa ee COVID-19 la leeyahay, kaas oo waxa weeye neef mareenka gala. Meeshan aanu joogno maanta ood arkaysaan waa cusbitaalkii Sheekh Zaa'id la dhihi jiray. Boodhkaasaa ku dheggan, gudihiisana waxaa ku yaalla agab iyo qalab lagu daaweyn karayo 50 qof oo qaba yacnii xanuunkan oo dhibta badan leh. Waxaa yaalla haamihii baa yaalla, waxaa yaalla oxygenkii concentratorka ahaa, waxaa yaalla yacni wax walba oo uu cusbitaal u baahnaa. Waana xidhan yahay, 2 sano ayuu xidhan yahay. Waxa weeye ummadda oo Soomaaliyeed ayaana loogu talagalay in loogu adeego. Waxaan ka weynay safaaradda Imaaraadka ahayd, jawaab waafiya waa ka weynay. Haddaan la xidhiirnay, usbuuc ka hor baan la xidhiirnay. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyeed waxaa mas-uul ka saaran yahay badqabka shacabka Soomaaliyeed. Cusbitaalkan ma xirnaan karo, ummadda Soomaaliyeed baa loogu talagalay in loogu adeego. Waxa weeye waxa meesha yaalla waa deeq oo ummadda Soomaaliyeed loogu deeqay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha uu ugu weyn yahay, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda caafimaadka, dhammaan laanta fulinta. Waxaan ka codsanaynaa in ay jawaab rasmi ah shacabka Soomaaliyeed ee aannu matalle ay ka siiyaan waxa cusbitaalkan uu xiran yahay.
Imaaraadku haddaysan awoodin cusbitaalkan inay ka shaqaysiiyaan, waxa dhex yaallana ummad Soomaaliyeed baa iska leh, dhulkiisana Soomaali baa iska leh, mana lagana waxa weeye ma la haysan karayo. Waxaan qabnaa oo aannu soo jeedinaynaa cusbitaalkaas in si degdeg ah lagu furo. Haddaysan Imaaraadku furayninna, dawladda Soomaaliyeed, wasaaradda caafimaadku inay meeshaas ka hawlgashaannu doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.